بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي تبارك وتعالى أيام هدله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baynu mahadinaynaa tabaaraka wa tacaala. Intaa kadib, darsigeenna almanhajiyatu fi talab alcilm, waa dariiqa loo marayo qaabka cilmiga loo dhiganayo, cilmigii sharciga ahaa sidaynu u taxsiilinaynaa, kayfa natlubu alcilma, sidee ayaa cilmiga loo dhiganaya, waa taasaa laga jawaabaya. Kayfa natlubu lcilma, cilmiga sidee aynu u dhiganaynaa. Markaa taasun baynu si koob kooban insha Allahu jala wacala uga warrama. Ilaahayna hainoo fududeeyo subxaanahu wa tacaala. Kow, dhowr qodoboo qofka laga rabo marka ugu horeysa. Awalan alikhlaas, awalan alikhlaas, falaa budda litaalib alcilmi min ikhlaasi niya. Maxaa lagaa rabaa? Awalan alikhlaas, Ilaahay daraadi. Ilan arday baa tahay cilmi dhiganaya soo kalahay, maxaa lagaa rabaa? Niyada inaad hagaajisa lagaa rabaa, yani min ikhlaasi niya, anniya, niyada hagaaji, alikhlaas. Falaa budda litaalib alcilmi min ikhlaasi niya, niyada markaa hagaaji, waayo dariiquu dheeri, waayo dee dariiqi cilmigu waa dariiq dheerba, masaafadu way dheertay, ma dhowaa. Dee markaa dariiqu maadaamuu dawiil yahay, waxaa lagaa rabaa ardayga inuu ikhlaas. Inama alacmaalu binniyaat. Iminka kutubta ahlucilmiga oo dhan, Arbaciina Nawawiya, inama alacmaalu binniyaat. Markaa niyadii baa la doonaya inaad hagaajiso Ilaahay daraaddii, ujeeddo kale iyo hadaf kale iyo maqsuud kale ha samaysan. Taas waa taa. Waayo dee waxyaabaha qofka qawaadicda ahee cilmiga ka jaraya way fara badan yihiin, aafaadka niyada galaanada way fara badan yihiin. Istusnimaad geli karta, sumca, inaad magac yeelato, in lagu barto. Markaa niyadii wax badan baa dhex qaadaya. Ikhlaaskaad ku dadaalaysa waa qodobka ugu hor. Aaniyan, qodobka labaad, taskiyatu nafsi, naftii inaad tarbiyadayso. Nafta de waa in la taskiyadeeyo. Maxaa lagaa rabaa ardayga? Inuu daa'imo daacaadka Ilaahay, almudaawamatu cala daacaati, inaad ku dadaasho daacaadka Ilahi subxana wa taala, istikfaarta inaad badiso, Ilaahu dembigayga dhaaf. Ilaa intaa naftu waxbay ku faraysaa, Ilaahu dembigayga. Intaa qofkuu dembaabaya isma ogin, weliba isma oga, yani uu dembaabayaaye isma oga, aqalkii bay aslaysaa, yani qofku ismana oga intaan uu dembaabaya. Istikfaarta in la badiyo, towbada in la tajdiidiyo, macaasida laga fogaado, waxyaabaha cawaa'iqda ah ee cilmiga iyo ardayga dhex, waxyaabahan cawaa'iqa dalab inuu iska ilaaliyo. Markaa nafta in la ilaaliyo, weliba dee naftu marka ardaygu dee uu culum fara badan barto, waxaa laga yaabaa qalbiga inuu adkaado. Marka taa waxaa lagaa doonaya yacni naftii sidii loo daahir garayn lahaa waa shay muhiima. Ardaygu taa inuu ku dadaalo, istikfaarta, Ilaahu dembigayga dhaaf, Ilaahu cafi. Istikfaartu waa shay muhiima. Mar kasta Ilaahay waxaad weydiisataa dembi dhaaf. Taana istikfaarta iyo towbada iyo daacaadka in lagu dadaalo. Salaadaha faralkaa ardaygu waa inuu ilaaliyo, nawaafishana waa inuu ku dadaalo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam muxuu yihi? Qofka 12 ragcadood tukada tadawucan hayra fariida, 12 ragcadood nawaafila, rawaatibtii buu ilaalinaya, aan faralba ahayn, bana Allaahu lahu beytan fi ljanna, buniya lahu beytan ama bana Allahu arbacan qabla duhri, duhurka afar baa ka horeya, labana waa ka dambeeya. Waa garanaysaan xadiiskii, wa ragcatayni bacda almaqrib, wa ragcatayni bacda alcishaa, wa ragcatayni qabla salaat alfajr. Salaada nawaafisha qofka ilaaliya Rawaatibtana ilaaliya, Ilahay ugu dhawaanaya jalla wacala. Qodobka saddexaad waxaa la rabaa alisticaanatu billahi caza wajal. Isticaana billah caza wajal, yani inuu Ilaahay weydiisto isticaana, gargaar. Xalqadaa iyo darsiga iyo casharka aada fadhido, Ilaahay waxaad weydiisataa inuu kugu kaalmeeyo, aliltijaa ilayhi. Marka ardaygii maxaa laga rabaa? Alisticaanatu billahi caza wajal. Ilaahay weydiiso, waxaad tidhaahdaa: Ilaahay ow cilmiga aan bilaabay iwaafaji, Ilaahay oo casharka aan bilaabay iwaafaji, dowladaa tacsiiliyadaan bilaabay Ilaahay oo aan dhammaystaa, waan bilaabay, Ilaahayow ii fududa inaan dhammeeyo. Allahu aclam de inaynu dhammaysan be. Marka Ilaahay waxaad weydiisataa si aanay dee kaaga kala kicin. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu Ilaahay waafajiyo, Ilaahay haynoo fududeeye subxaanahu wa tacaala. Marka ardayga aliltijaa ilayhi wa ducaauhu, Ilaahay in la baryo subxaanahu wa tacaala. Marka haddii ardaygu ka maarmaayo ducadii Ilaahay, Ilaahayow nafteyda haygu sii deyni darfata cayni. Marka ducada in la baryo, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika, waa shay muhiima. Alinkisaar bayna yaday, inaad farabadiso kelmadda laa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahay xeelad ma lihi, yani awooddaadaba aad ka beri noqoto ilaa billaah. Haddaanu iminka Ilaahay ku waafajin dee masaajidkaa foodan maad soo geliseen, sakadaha kalead ka wareegi leh, laakiin Ilaahay baa inoo sakhiray, soo maaha? Alxamdu lilah rabbi alcalamin. Ilahay baa dee masaajidku soo geliyey, Ilaahay baa inoo sakhiray, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Marka maxaad badinaysaa? Laa xawla walaa quwata ila billah. Waayo dee Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala kuu fududeydiyey, kuu sahlay, kuu sakhiray, ku waafajiyey subxaana wa tacaala. Markaa taa in lagu dadaalo waa ducadii, alisticaanatu billahi jala wacala. Raabican, alcamalu bilcilmi. Kole dee muxaadaraadkan way ku jirtaa. Cilmigan maalintii aad faa'iidaysanayso, xadiiskaa lagu dhigo ama dersigaa lagu dhigo, cilmiga ah inaad ku dadaasho, inaad ku dhaqanto, taana waa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inuu ina waafajiyo camalka, inaad maaragtay ku dadaasho adkaarta, sadaqada, wax allaalo waxaa daacaadka. Alcamalu bilcilmi, in ardaygu cilmi ku taasina waa de camalku waa shay muhiima. Culammadu waxay aada u baraarujiyeen ardaygu markuu kutubta akhristo, uu culumta aada u akhristo, ee mutawalaadka uu daalacday, kutubta u akhristo, culays baa kaga yimaada weliba xagga salaadaha. Ardaygu markuu aada wax u daalacanayo, waxba laga yaaba salaadaha qaar nawaafishaynu markaa inuu hal qodob baa muhiima. Markaad wax aada u daalacato ama kutubta daalacato ama ardaygu jiboodaba, marxalad baa ardayga wax laga yaaba cilmigii inuu aada u dhex galo. Hal qodob baa muhiima, waxa la akhriyaa siiradii salafkii saalixa ah. Iminka markaad akhrido siiradii alimaamu Shaafici ama siiradii Axmed binu Xambal ama siiradii Maalik binu Anas Alasbaxi, imaamu daar alhijra, ama tii Abu Xaniifa ama siiradii Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, sheekhii weyna, alcalam alaclaam, markaad akhrido si qofku u isbedelayaaba. Sidii dee iminka waxa laga yaaba Ibnu Taymiya salaada subax kadib adkaartuu bilaabo, 11-ka iyo barhku duhri intaan la eedaamin ayuu adkaartii iyo awraaddu akhriyay. Ilaa waxaa laga yaaba 11-ka awraad buu akhriyay. Ibnulqayim baa ku yihi: "Ilaa saaka maxaad akhriyaysa?" "Adkaar baan akhriyay." "Waxaan akhriyay," buu yihi, "qadadaydii, cashadaydii baan akhriyay." Waayo markuu dee iminka masalo qorayo ama kitaab radiyayo ama uu masalo loo keeno, dee waa aragteen Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Ilaahay baa u furaya khasaa'intiisa tabaaraka wa tacaala, kunuusta Ilaahay baa wuxuu u furayaa culumta. Waxaan codka waa saako dhan muddo adkaar akhrisanay maaha, wuxuu ama iska qorqoray ama iska yidhi ama iska fadhiistay ama maaha. Salaada subax waa imse saacadood? Intaasoo saacadood awraad bu akhriyay, adkaar, ducooyinka. Dee maaha sheekadii dee ciyaarihii suufiyada hadda maaha, waa adkaartii shareecada. Waa nin dee Ilaahay ku xidhan, adkaartuu ku bilaabaya, adkaartuu kaga baxaya. Bismi illaahi walaja wa bismi illaahi kharaja. Iminka kutubta falaasifada iyo manaadiqada in badan buu radiyey, Ilahay raalli, alraddu cala almantiqiyiin, laakiin adkaar buu ku galaa, isagoo dee adkaartiisii akhrisa bilaabaya, adkaartan uu kaga baxaa bay yidhahdeen Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Bismi illaahi walaja wa bismi illaahi kharaja. Iminka kutubta manaadiqada markuu radinayo waa aragteen, Laba, Alradd cala almantiqiyiin, dee waa kitaab weyn. Markaad akhriyayso mar baad is odhanaysaa sheekhu dee wuu carabidii buu ka tegaya. Waxaad is odhanaysaa sheekhu wuxuu yaqaanay Faransiisku yaqaanay baad is odhanaysaa, yacni luqad kale ayuu ku hadlaya. Ardaygii waxaa laga yaabaa luqadan carabidu inuu ku adkaado. Sheekh Ibnu Cuthaymiin ba wuxuu yidhi, waxaan akhriyay kitaabka la yidhaha Daru Tacaarud Alcaqli walnaql Ibnu Taymiya, nisfa alkitaab maa fahimtuhu, nisfa alkitaab maa fahmin, kitaabka qayb baana fahmin. Meelaha markaa qaar buu ku odhanayaa cajaladaha waxaad moodaa inuu Faransiis ku hadlayaba, yani carabidii dee waa la iskala tegey. Raxima Allahu Sheekh alislaam Ibnu Taymiya raxmatan waasica. Marka qofka taraajimta ahlu cilmiga in la akhriyaa ama siiradii culammada in la akhriyaa ardayga way caawinaysa. Halkaana siirada, taraajimta culammada waa qofka xataa dee wuxuu bilaabayaa firfircooni hore oo aan tii horeba ahayn ayuu mar kastuu akhristo isbedelaya. Marka siiradu waa shidaal caadi, baabuurka soo shidaal laguma shubo kolba. Ardaygii markuu akhristaba shidaal buu qaadanaya, markuu goostaba haddana dee shidaalkii ayaad kolba. Markaa mar kastaad siirada culammada akhrisato aad iminka markaa qofka kitaabka awalkiisaba way ku taallaa Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, markaba akhri Alimaam Annawawi tusaalaha. Iminka Imaam Annawawi waxaa ku taalla tarjamadiisa maalintii 12 dersi buu xaadiri jiray. Maasha Allah. Innagana de waxa laga qofku inuu ka caajiso 12 darsan fil yawmi wuxuu xaadiri jiray 12 dersi. Raxima Allahu alimaam Annawawi raxmatan waasica. Markaa taraajimtu ardayga de way caawiyaan, halkuu ka caajisi lahaa shidaal bay ku noqonayaan. Taana waa laa yunaalu alcilmu biraaxati aljasad. Qodobka shanaad, cilmiga laguma gaadho raaxat aljasad. Cilmigu dadaal buu u baahan yahay, ijtihaad buu u baahan yahay, inaad soo jeeddu u baahan yahay. Dee qof aan soo jeedin oon cilmigii ku dadaalin, aan akhrisan, aan raacan, aan markaa taasina waa shay muhiima, waa joogtayn baa laydhaha. Dee qofku haddaanu cilmigii joogtayn, hadduu maalinna timaado, maalinna aad iska seexato, maalina aad tidhahdo hawl baan leeyahay maanta halkaasaan ka soo noqonaya, maalinba qofku hadduu wax oo aanu cilmigii joogtayn, dee tacab buu cilmigu u baahan yahay. Markaa tacab iyo dadaal baa dee loo baahan yahay, raaxat aljasad inaanu cilmigu ku ahayn. Marka taana in laa yunaalu alcilmu biraaxati aljasadi, waxaa loo baahan yahay min altacabi walijtihaad wataxsiil in loo sabro cilmiga lagu dadaalayo. Taasina marka waa muhiim. Weliba qofku dee dadku waa kala nooce, dadka qaar baa faham badan oo dee markuu casharada aad qofna fahamkiisa hooseeya. Iminka qofka fahamkiisu daciifka yahay hadduu si fiican u joogteeyey markaba waa loo furaya, dee sabir bay u baahan tahay. Marka qofka fahamkiisu fiican yahayna markiiba casharadii u fahmaya, qofka fahamkiisu culus yahayna hadduu iska joogteeyo haaliban waa loo furaaba, waaba dadka soo baxa marka dambaba. Marka fahamkaagu hadduu dee qawi yahayna waa nicma, Ilaahay baa bixiya. Hadduu waxoogaa fahamku culus yahayna oo dee fahamkaagu aanu aad dee culus yahay oo dee khadku culus yahay, marka qofkii maxaa laga rabaa? Hadduu iska sabro markaba Ilaahay baa u furayo jalla wacala. Taana in lagu dadaalo weeyaan. Alcilmu awsacu min an yuxaada bihi, cilmigu wuu ka ballaadhay in la koobo, lama koobi karo. Dee cilmigu waa fara badan yahay, fanni kasta waxaad ka qaadataa inta ugu fiican, waayo cilmigu waa fara badan yahay. Markaa waxaad qaadataa masaa-isha daahirka ah, masaa-isha muuqda. Cilmigu waa waxaa daahirka ee muuqda. Waxaad iska ilaalisaa gharaa'ib almasaa'il, masaa-isha gharaa'ibka ahee aanad maqal ama dadkuba aanay maqal, ha ku degdegin. Masaa'ilka shaadka ah, aaraa'da shaadkaa iska ilaali. Waayo waxaa jira marka dee qofku wax akhrisanayo waxyaabo yaroo shaado weligii aanu maqalo ghariiba, masaa'ilkaa iska ilaali, ha ku degdegin, dadkana ha u sheegin. Wixii waa la hubsadaa. Soomaalidu maxay tihi? Hubsimo maxaa la siistaa? Hal baa la siistaa. Oo eeg, waxan waa la iska hubsadaa. Masalaad daalacatay aanan la maqal ama dadkuba aanay maqal, waa la hubsadaa. Gharaa'ib almasaa'il iska ilaali, shawaad almasaa'il iska ilaali. Marka waxyaabahana la soco. Marka haddii cilmigu waa fara badan yahay, Inta ugu fiican, inta ugu daahirsan. Cilmigu dee waa shaygaa daahirka, maa dahara. Marka waxyaabahan kharaa'ibta ah ee aadka u qarsoonee dadkuba kula yaabayaan ha ku degdegin, hana sheegin, waxna hubso. Marka cilmigu waa ballaadhan yahay, intaasoo masalaad marar u gelaysaa. Marka isilaali, wax kastana ha sheegin. Min barakati alcilmi alinsaafu wa tarka tacasub. Barakat alcilmi waxaa ka mid a qofku inuu ku dadaalo xaqa. Xaqa waxaa loogu dadaalaa daliilkiisaa la raacaa. Adigu madhab mucayanana ha u tacasubin, shaksi mucayanana ha u tacasubin. Tacasubka nooc kastuu leeya iska ilaali. Qofka qowlkiisana waa la qaataa waana laga tagaa, ilaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dee hadalkiisu waa garanaysaa, sala allahu calayh wasalam. Lakiin dadka kale ama waana la qaadan karaa, dee waana laga tegi karaa. Shaafici hadalkiisa waana la qaadan karaa, waana laga tegi karaa. Axmed waana la qaadan karaa, waana laga tegi karaa. Imaamu Maalik waana la qaadan karaa, waana laga tegi karaa. Fakulu yu'khadu min qowlihi wayutrak ila nabiyu calayhi salaatu wasalaam. Waayo qof mucayana waxba kuma xidhna, nebigunbay dee wax ku xidhan yihin calayhi salaatu wasalaam, sala allahu alayh wasalam. Rasuulka hadalkiisa dee siisaa loo qaataa, laakiin dadkan kale waanay gafi karaan, waanay asiibi karaan. Marka madhab gaarana ha u tacasubin, oo dee wax gaara kaagama xidhnaba, ilaan madhab gaara waxba dee kama dhexeeyaan. Shaksi mucayana ama caalim gaarana wax gaara oo kaaga xidhan ma jiraan. Waa culummadii, waa sunnadii ayaa qofka u weynaya. Marka inuu qofku tacdiimiyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Tacasub limadhab aw licaalim aw lishaksin mucayan iska ilaali. Yani nusuustaasun la ilaaliyo, la tacdiimu daliil, daliilka la tacdiimiyo, sunnada la tacdiimiya, aathaarta la tacdiimiya, aqwaashii saxaabadu kuwaas la tacdiimiyo. Man dayaca alusuula, qodobka sideedaad, man dayaca alusuula xurima alusuul. Halkana culamadu waxay yidhaahdeen manhajiyada waxaa ka mid a dalabulcilmiga, ardaygu cilmi kasta usuushiisa, aasaaska cilmiga inuu ku dadaalo, usuululculum, culumta usuusheedaa lagu dadaala. Marka halkaa laba qayboodba horta culumta waxa u asala waa tawxiidkii bay culimmadu yidhahdeen. Ardaygu usuululculuumi, culumta asalkooda, wahuwa tawxiidu, waa tawxiidkii Ilaahay jala wacala. Marka ardayga inaan loogu cudurdaa, ardaygu inaanu dee tawxiidka jaahil ka noqon, maadaama uu dee ardaygu cilmigii bilaabayo, tawxiidkii Ilaahay iyo caqiidadii inuu si saxa u fahamsan yahay, taasi waa shay muhiima. Oo dee usuululculuumi waa tawxiidka. Weliba tawxiidkii haddaanu fahamsanayn, dabaylaha soo dhacaaba, dabaysha xagaaga iyo tajiilaalkuba way qaadayaan, wixii soo dhacaaba way qaadayaan. Waxaa la odhanayaa ninkii hebel way sidataa. Markaa dee yaani kolba dabaysha ku qaadine, wixii lasoo iclaamiyaba ha hor cararin, waxbaa la hubsadaa hataa nin qofkani muxuu ahaa, yaa garanaya caqiisu saxbaa, muxuu dhigayaa, yaa ka dhiganaya. Marka waxbaa la hubsadaa. Ila wixii Facebook uu sheegaba, fasaadku uu sheegaba, fasaad bug wax allaalo wuxuu fasaadkaasi sheegaba, adna ha hor cararin. Marka halkaa waxay culimmadu yidhaahdeen culumta asalkoodu waa tawxiidka Ilaah jala, waa caqiidada. Weliba caqiidadu way khatar badan tahay. Marka maadaama dee caqiidadii khatar badan ku xeeran tahay, waana xasaas ictiqaadku, caqiidada iyo oo halka ugu daranba, halkaana iska ilaali. Qodobka labaad, usuulu lfunuun, funuunta asalkeeda. Man dayaca alusuula xurima alusuul. Waxay yidhaahdeen funuunta usuusheeda. Markaa funuunta usuusha fanni kasta asalkiisa inuu hayo, waxaa loo jeedaa fanni kasta inuu hayo abwaabtiisa, aqsaamtiisa, mustalaxaadkiisa iyo masaa'ishiisa, yani inta ugu muhiimsan. Haa, markaad dhiganaysa naxwaha, usuulu naxw, naxwaha inta u asalka inuu ardaygu fahamsan yahay. Ardaygu alfiye iyo qadrunadaa iyo mutamimada intaanu dhigan, hadduu ajruumiyaha fahmo, almuqadima alajruumiya, usuushii naxwaha wax badan buu haya, oo markuu awal ilaa aakhir matnigii dhigto isagoon meel kaleba bixin waxbuu fahamsan yahay. Ictiqaadka markuu usuulu salaasahana dhigto, ama dee kitaab atawxiid Maxamed Cabdiwahaab, usuushii tawxiidka aluluhiya uu fahmaya, masaa-ishii tawxiidka uluhiyada fahmaya. Alcaqiida alwaasitiya markuu dhigto, masaa-ishii caqiidadii ahla sunna waljamaaca, ama waa khulaasatu caqiidati ahli sunna waljamaca.
Markaa markuu kutubtaa yaro dhigto, fanigii si guud buu u fahmaya. Qawaacid muslaha ardayga dhigtaa tawxiid alasmaa wa sifaat u fahamsan yahay, markaa xataa firaqii baa dee uu sheegaya. Marka waxaa la rabaa fanniga masaa-ishiisa muhiimka ah iyo inta ugu muhiimsan inaad fanni kastaba inaad ka taqaano. Markaa funuuntana layskuma sii badbadiyo si yaroo dee, inkastoo dee fursad haddii la helo, horta fursadda waa laga faa'iidaystaa, waayo waxaa laga yaabaa fursad dambe inaad hayn. Xayaatadu alxayaatu fursa, noloshu waa fursad culimmadu yidhaahdeen. Fursadda iyo waktigaa haddii aanad ka faa'iidaysan, waxaa laga yaabaa inaad weydaba fursadda fursad kale. Markaa fursaddana waa laga faa'iidaystaa, funuuntana way kala horeeyaan. Markaa inuu sida weliba dee ardaygu isagoo sheekhiisa la tashanaya inuu ku dadaalo. Taana waa usuusha fanni kastaba masaa-ishiisa hoose ama abwaabta uu fannigu ka kooban yahay waa inaad fahanto. Qodob shayga kale taasican, mal cilmu ilaa maa xawaahu sadru. Cilmigu waa xifdi, facala aalib alcinaayatu bixifdi lmutuun. Ardayga waxaa laga rabaa inuu matniga xafido. Xifdiga waxaa la yidhaha inaad kitaabkan yar ama sheekhuba de kugu naseexeeyey inaad xafiddaa waa shay muhiima. Daliilka in la xafidaa waa muhiim. Aqwaasha marka aqwaashu dee waxaa laga yaaba inay kugu farabadato, laakiin matniga inaad xafiddaa waa fiican tahay. Xifd lmutuun, matniga inaad xafiddo. Alusuul halaasa waad xafidi karaysaa, ama Sulam lwusuul xaafid alxakim. Kolba dee sheekhaagu beledka iyo halkaad joogtaba kitaabku dha kan xafid baa la xafidaa. Markaa matniga in la xafidaa maxfuudaadku waa shay muhiim. Ardaygu yaanu dee daalacashay iyo qiraa'onu yaanu ku jirin, in wax la xafidaa waa shay muhiima. Halkaana xifdulmutuun, kayfiyada xifdiguna ardaygu hadduu kitaabkii ku celceliyo laba jeer, saddex jeer, imanka ardaygu kitaabka hadduu dhigto ama dhigo afar jeer ama shan jeer ama lix jeer uu ku celceliyo oo kolba matnigii uu kolba dhinac ka eego, wuxuu noqonayaa shibhu xifdin buu noqon. Shayga waa lagu celceliyaa wy. Iminka haddaad matnigaa ku celcelisaad mar dhigtoad mar kala dhigato, xifdigu waa takraar bay culimmadu yidhahdeen. Sirta xifdiguba waa ku celcelinun. Iminka haddaad kitaab 7 jeer ku celceliso ama matnigaad tidhaahdo intaasoo jeer baa dhigtay, gebigiisaba waad xafidaysaa. Waxaad arkaysaa adigoo gebigiisaba xafidsanba. Marka dee xifdigu waa ku celcelin weeyaan, waa qaacidadaas, qaacidat lxifdi altakraaru. Qaacidada xifdigu waa ku celcelin, waa takraar bay culimmadu yidhahdeen. Shayga haddaad iminka ilaa saaka ilaa shalay ilaa berri haddaad matni ku celceliso uun jabadda kugu jiro, waad xafidaysaa. Kolba aad eegeegto, saakaad eegtay, imikaad eegtay, markaad safxaddaa dhowr jeer ku celceliso, shaygan takraarkii la joogteeye lagu celceliyaa xifdi buu noqdaa bay culimmadu yidhahda. Markaa taana xifdigu waa ku celcelin weeye, waa qaacido culammadoo dhan waxay isku waafaqsan yihiin, shayga lagu celceliyo waa la xafiday bay yidhahdeen. Taana xifdigu waa takraar. Alcilmu saydun waalkitaabatu qaydun. Faa'iidada 10aad, cilmigu saydun waa ugaadh weeyaan, waa wax la ugaadhsanayo. Ugaadhu waa maxay? Waa waxaa dee cararaya baxsanaya ugaadh. Waalkitaabatu qaydun, in la qoraa, qoraalkan aad masalada qorataa, qaydun qayd wixii bay xidhaysaa. Faa'iidada macallinku sheegayo ama waa la qortaa. Marka arday iska soo fadhiisanayo buug ba aan sidan, de waa ceeb weeyaan, mabay dhicin dee. Arday kitaab iska sito laakiin buug ba aan, daftar ba aan sidan, miyaanay ceeb ahayn mise waa wanaag? Ya, waa ceeb weeyaan. Ardaygu waa inuu buug isto fawaa'idda, daftar alfawaa'id baa la ilaa waxaa laga yaabaa faa'iidada macallinku sheegayo weligaa allaha inaanad arag baa laga yaaba. Ya ha, ma dee midda kale waxaa laga yaaba waxaad baari lahayd oo masalaad 7 jeer eegi lahayd inaad macallinka toos uga qaadatayba. Ha, culammadu masaa'il ay 5 sano baadhanay ayay ku leeyihin show wadaad ka weyn oo caalamo bay weydiiyeeno, dee masalo 5 sano ay baadhayeen, maktabadaha ay ku jireen oo dee kabiba ka kullaadeen ay baadhayeen, ayuun bay yidhahdeen masalada ka hor sheekhunbaa u sheegay, aayarunbay iska qaateen bardan wasalaamin. 5 sano u baadhayay baxdi ku ayuu masaladii baadhayay, ni masaladan Kitaab kasta waa eegay, tafsiir, kutubtii tafaasiirta o dhan buu baadhay. Haye, 5 sanuu baadhayy, 5 ayuu baadhay. Sheekhuun buu weydiiyey, wadaadkumbaa noo sheegay buu, caalim weyn oo ahlu xadiis u ahaa ya ha. Marka waa muhiim, alkitaabatu qaydun, alcilmu saydun waalkitaabatu qayduun. Waa muhiim ardaygu dee maskaxdaada ha cuskanin, waayo maskaxdu dee waxbay sii daynaysaa, laakiin waxa la qoraa uu sugnaadaa, waxa la xafidaa u baxsan karaa. Taasina waa qaacida: maa xufida, waxa la xafidaa, fara, uu baxsadaa, wamaa kutiba qara. Waa qaacido: waxa la qoraa qara, uu sugnaadaa, wamaa xufida fara. Marka cala aalib alcilm inuu ictimaado alkitaaba, falyaxris cala altaqyiid wa talkhiis alfawaa'id. Xataa fawaa'idda waa la talkhiisiya, waa la ururiyaa. Hadalkii sheekhu sharax buu saaray, waa la talkhiisiyaa. Hadduu baxdi waa la qoraa, waa la talkhiis baa lagu sameeya. Hadduu kitaab kuu sheega waa la qortaa, kitaabkaas raajic. Wixii baxdiyo meel kuu tilmaama waa la qortaa. 11: man dalaba alcilma jumlatan faatahu jumlatan. Qofka cilmiga dalba hal mar yidhaahda waxaanoo cilmiya mar baan wada helayaa, faatahu, wuu dhaafaa, jumlatan, wuu ka wada baxsadaa. Marka maxaa lagaa doonayaa? Shay-an fa shay-an, shay-an fa shay-an. Waa dee bays, yani marxaladda hore, marxaladda labaad, marxaladda saddexaad, marxaladda afraad. Ilmuhu dee markuu dhashaba miyuu ma carari karaye, marxalad buu dee guurguuranayaa. Haddana wuxuu noqonayaa sanad, laba, saddex. Marka cilmigu waa saasoo marxalat aluulaa kutubta hoosu dhiganaya, almarxala athaaniya wuu tallaabay, marxalat almubtadi'iin kutub buu dhiganaya, marxalat almutawasidiin waa marxalad muxuu ku jira, marxalad xagga sare dee hanawiyadii buu u gudbaya. Waa tan ibtidaa'i, icdaadi, thanawi, kadibna marxaladdii jaamacad buu u gudbaya. Marka ardaygii maraaxil buu maraya. Laakiin hadduu is yidhaahdo kow ilaa iskandari, maxaan ku dhaha, gebigiisaba soo khulaasee, khatar buu gelaya. Xataa dee dhiikar baa ku dhufanaya, soo maaha? Marka waa khatar buu gelaya hadduu dhaha waxoona dhan waan wada dhiganaya, kan kale waan dhiganaya, kan kale waan dhiganaya, kaa waan xaadiraya, kaa kale waan joogaa, kaa kale maxaan ku idhaahdaa gelinka horaan dhigtaa, kaana casar kadib baan dhigtaa, kaa kalena habeenkii baan xaadira, 12 kale mid kalaan dhigtaa, dawakaya. Marka cilmiga ha ku degdegini, maraaxil buu maraya. Waxaa tahay marxalat alibtidaa, kutubtan lagu dhigay dhigow. Ilaa culummadu kan hoosena iyagaa qore, ka sarena iyagaa qore. Marka kan yar dhigo, ka labaad ku xiga dhigo, ka saddexaad dhigo, kitaabka afraad dhigo, yacni shay-an fa shay-an. De marka haddii kale, taasina waa nasiixo inuu ardaygu isilaaliyo. Marxalat almubtadi'iin wuxuu dhiganayaa, marxalat almutuun, mutuuntuu dhiganaya, ila waa mubtadi, mutuunta yaryar ma dhaafayaba. Kitaab kale ha isku qaadqaado, ila kitaab kale haddaad isku qaaddo khatar weeyaan. Haddaad tiraa ka yar iga qabo, ka weyn igu soo daa, qaar baa ku odhanaya Sunan Ibni Maajahan dhigtaa. Haddaba waxaa laga yaabaa inaanu Cumdatal Axkaamki me arbaciinkaba qaar baan dhigan, Sunan Ibni Maajina ula cararaya. Dee markaa dhibaato waa khatar weeye, uu la kufaya, soo maaha? Kitaabkaa ka dhaka weyn oo kitaabkaa ka weyn baan ujeedaa. Markaa khatar buu gelayaa, kitaab weyn oo fadha weyna hadduu isku raro waa khatar, uu la dhacayaaba. Ha waaye, halkaana iska ilaali. Almubtadi wuxuu samaynayaa marxalat almutuun, marxaladda mutuunta, almutuun alcilmiya ayuu ku dadaalaya. Marxaladda mutawasidiinta dee waxbuu kala saaraya. Matnigii uu dhigtay wuxuu raadinaya sharaxiisa, wuxuu odhanaya kitaabkan sharaxan ma arkaysaa, saddexdan sharax kan baa ugu fiican, sharaxii buu akhrisanaya, shuruuxdii buu dee bilaabaya, shuruuxulmutuun, masaladii buu eegaya, sharaxu waxaasuu yidhi, wadaadka kalena sharax kalena saasuu yidhi, yacni waxba isbeddel baa imanaya. Marxalat almutamakiniin, marka khalaas waa mutamakin. Marxalat almutamakiniin dee kutubtii buu daalacanaya, maktabadii buu gelayaa, waxbuu eegayaa, waxbuu qoranayaa, masaladii buu dee soo qora, wax badan baa dee isbeddel baa markaa khilaafaadku eegaya. Masalada imise qowl baa ku jira? Afar, afartiiba uu eegaya, afartiiba waan eegay buu odhanaya, sheekhiisana uu la tashanaya. Marka waa marxalat almubtadi'iin, marxalat almutawasitiin, marxalat almutamakiniin. Markaa marxaladda ugu dambaysa dee xataa hadalladu eegi karaa, saddex qowl, saddexda qowlba uu eegaya, afar qowlba, afartaba uu eegi karaa.
Laakiin arday matnigii hoose maraya, aqwaashan farahan badan wuu ku xiiqaya ama wuu ku dawaqaya. Taxdiid kutub ulfunuun, culummadu qaabkay u taxdiidiyeen kayfiyada mutuunta loo kala taxdiidiyey, marka taana waynu akhriyi doonaa. Taxdiid alfunuun, marxalad kasta kitaab bay sheegeen. Kow, marxaladda ugu horeysa altawxiid, tawxiid alcibaada. Muxuu kitaabkee buu ku bilaabaya? Wuxuu ku bilaabayaa tawxiid alcibaada. Kow, alusuul halaatha, alusuul halaatha, alqawaacid alarbac. Aad bay u fiican, labadu way jilcisan yihin. Alusuul halaatha, alqawaacid arbac, uma kitaab atawxiid. Kitaab atawxiid yaa qoray? Maxamed bin Cabdilwahaab. Saddexdaba mise labuu qoray mise haye saddexdaba? Maxamed Cabdiwahaab baale xertu aad bay u hayaan, maa sha Allah. Asuulu halaatha, qawaacid arbacaha, kitaab tawxiid. Shuruuxdoodii iyo xawaashidoodana uu raadsanaya isagoon meel kaleba aadin. Halkaa waa fahamteen tawxiid alcibaada. Tawxiid alasmaa'i wasifaat halkee laga bilaabaa? Yabda kow, alcaqiida alwaasitiya. Yaa qoray alcaqiida alwaasitiya? Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya. Waa muhim alcaqiida alwaasitiya. Waxaa kaloo uu sheekhu wadaadku sheegay, wadaadka kitaabkan qoray Almanhaj Almukhtasar, kitaab wuxuu leeyahay, wuxuu raacinayaa alcaqiida alxamawiya, alfatwa alxamawiya alkubra. Way daabacantay si fiican oo loo taxqiijiyey, waana madbuuc waana muxaqaq. Alxamawiya uma atadmuriya. Tadmuriyada inkasta yara adag tahay, tadmuriyada dib baa loo dhigaa, iyada dib way yara adag tahay, xagga dambe marina. Wuxuu dhiganayaa alwaasitiya, fatwa alxamawiya alkubraa, labadaa ma dhigtay. Alqawaacid almuthla oo dee isaguna qawaacidiya. Wuxuu dhiganayaa waasitiyada, fatwa alxamawiya alkubraa, shaykhu lislaam Ibnu Taymiya, uma alqawaacid almuthla, uma atadmuriya. Aad bay iskugu fiican marka qawaacid milaha ardayga dhigtaa, tadmuriyadu way fududaanaysa, waayo tadmuriyadu, atadmuriya shubuhaadka radiyeysa ashaacirada, jahmiyada, muctasilada. Weliba ashaacirada aad bay u radiyeysaa. Taasina way fiican tahay. Majmuucu fataawaha, dara tacaarud alcaql walnaql, asawaaciq almursala, kuwaana de iska daaldaalacan karaa. Weliba marka baabka la marayo, macallinku idhaa kitaabka wax ka soo qor, waa kuwaana u daalacanaya. Laakiin intan waa intii la dhiganaya. Tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Atafsiiru waa cilmi ka horreey buu yihi funuunta kale, waayo dee hadalkii Ilaahay baa la fahmaya. Waxaa ku xidhan inuu fahmo macnihii Qur-aanka Kariimkaa. Kutubta tafaasiirta, horta tafaasiirtu waa kutub waaweyn, qaar yararna way jiraan oo koobkoobana mukhtasaraata, qaar dhexdhexaadna way ku jiraan. Laakiin maxaa ku jira? Bidac baa ku jira tafaasiirta, weliba waxbay ta'wiiliyaan. Mushkiladdu waa taa. Iminka Tafsiir Aljalaaleyn waa kitaab fiican dee, haddana ta'wiil baa dhex qaaday. Haddaanu macallinku baraarujin, ardaygaasi khatar buu ku jira. Asmaa'da iyo sifaadka weliba baabka way ta'wiiliyaan, taasaa ugu daran. Waxa kale waaba dee ma badnee. Iminka aayaadka asmaada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay, tawxiid way ta'wiilinayaan. Tafsiir Jalaaleynkioo dee caano la yaqaano, barakaysa, wuu barakaysan yahay, kitaab fiican, laakiin wuxuu u baahan yahay mucallin caqiidadiisu sax tahay, salafi buu u baahan yahay. Ilaa halkaa uu ta'wiilinayaa ey waa khilaafsan yahay halkaasi madhab ahl sunna waljamaca. Caqiiday taabanaysa, waa masale caqiidada la xidhiidha, weliba way khatar badan tahay. Markaa ta'wiilku uu ku jiraa. Tafsiirka Shawkaani, Fatx Alqadiir, uu ta'wiiliyaa, bal amarka Ilahay isaguna ta'wiil buu ku jiraa tafsiirka Shawkaani. Qurdubi dee uu ta'wiilinaya. Alele tafsiir baa salafiya, Taysiir lkariim Araxmaan fi tafsiiri Kalaam Almanaan. Yaa qoray kitaabka? Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Asicdi, maa sha Allah. Kaa waa la ictimaadi karaa, maa sha Allah. Asmaada iyo sifaadkana wuu sugayaa, waana tafsiir tarbiyaba ah, xataa ardayguu tarbiyadaynaya, xataa dee ruuxdii iyo qalbigiina uu dhisaya. Aad bu waa Ibnulqayim ba xaggaana ruuxdii iyo tarbiyadii, taskiyatu nafsi, baabkii taskiyada iyo tarbiyaduna way ku jirtaa qalbiga. Waa Taysiir lkariim Araxmaan, waana salaf muctaqadkii kalena. Markaa iminka ardaydeenna kaaha ictimaadaan ardaydeena. Waa tafsiir yaroo kooban, waana mukhtasar yaroo kooban, muctaqadkuna waa fiican yahay, waana tarbawi.
Waa taskiyadii iyo tarbiyadii nooca. Markaa ka hala ictimaado, ilan kan kale wuxuu u baahan yahay mar kasta ardaygii la baraarujiyo. Ta'wiil baa ku jira. Arday dee mustafiido waasteeda dhigta mooyaane laguma sii wada diin karo tafsiirku. Markaa kutubta waaweyn waxaa fiican Ibnu Jariir Atabari, waa salafi. Tafsiir Albaqawi wuu fiican yahay. Tafsiir Ibnu Kathiir, maa sha Allah, isaguna aad buu u fiican yahay. Addur Almanhuur Suyuuti. Laakiin waxaa la ictimaadayaa tafsiir Naasir Asicdi Cabdiraxmaan, kaa la ictimaado, kaasa la ictimaadaya. Usuulu tafsiirka maxaa la ictimaadaya? Waxaa ugu fiican muqadimatu tafsiir lishaykh lislaam Ibnu Taymiya. Usuulu tafsiirka maxaa ugu fiican fanniga? Muqadimatu tafsiir lishaykh lislaam Ibnu Taymiya. Waa la sharaxay, xawaashi baa la saaray, way daabacan tahay, aad baa loo tacliiqiyey, wuu daabacan yahay maca tacliiqa, maca qaar baa ikhtisaariyey. Kaasina waay culuum lqur'aan. Culuum lqur'aani wa min ajwadi maa ulifa fiihi alitqaan. Wama adraaka ma alitqaan? Alitqaanu fii culuumi lqur'aan aad buu u fiican yahay. Laba kitaab baa ugu muhiimsanba baabka culuum alqur'aan: Alburhaan fii culuumi lqur'aan, yaa le Alburhaan fi culuumi lqur'aan? Badruddiin Astarkashi, daabacan yahay, iyo Alitqaan fi culuumi lqur'aan, maa sha Allah. Laakiin itqaankaa ka dambeeyo, itqaanku maca burhaankii buu soo khulaasiyey wixii ku jiray Alburhaan, kutubtii ka horreysay, wixiiba uu soo khulaasay. Ilahay raalliha ka, waa kitaab qayima, Alitqaan fi culuumi alqur'aan. Meelo yaryar oo ishkaalaataa jira, ishkaalaadkaana dee la soco warka madaxdiisii. Meelo waxaa jira itqaan ku jira oo markaa meelahaana qof dee muctaqadkiisu sax yahay ma badnee, meelahana xataa halkaa muxuu ula jeedaa? Waayo marar qaar axaadiis daciifa waxoogaaba. Suyuudi ninka la yidhaha horta waa Ashcari, Ilaahay dee ha u naxariista, raximah Allah raxma waasica. Iminka kitaabka la yidhaha Alxawi ee fataawaha, risaalad baa ku jirta uu qoray oo uu leeyahay rasuulka labadiisii waalid intay soo islaameen ayaa haddana ayay inta lasoo nooleeyey oy islaameen haa ayaa haddana la yidhi dhinta, markaasi haddana dhinteen. Markaa dee khuraafaad, marka culammaduna aad bay u tacliiq. Markaa shataxaad baa jira sheekha kitaabka Alxawi lilfataawi waxaa tacliiq saaray Sheekh Yaxya bin Cali Alxajuuri, Ilaahay xafidahu llah. Sheekh Yaxya wuxuu saaray Alxaawi fataawaha uu leeyahay ninkan la yidhaa Suyuudi, tacliiq buu saaray, aad buu u fiican yahay. Shataxaadkan iyo khuraafaadkan dhex qaadaya fataawaha Alxaawi lilfataawi Asuyuudi raximahullah. Halkaan waa nin caalima, Ilaahay raallaha ka ahaado, laakiin waad la yaro soconaysaa, haa, waad iska ilaalinaysaa markaa, haa, ataanadaadu dee waynay taagan tahay, markaa waa inaad la socoto meelaha, waa lagu baraarujinaya. Alitqaan lisuyuudi waa kitaab qayima wa fiihi waad la soconaysaa. Alxadiis, mutuunta xadiiska waxaa ugu caansan Cumdat Laxkaam bacda alarbaciin anawowiya. Arbaciinku isagu waa caam, dee waa meel kastoo lagu dhigaayo, laakiin marka culuum alxadiis la bilaabay, Cumdat Laxkaam waxaa qoray asheekh raximah llah Alxaafid Cabdulqani Almaqdasi, waa Xambeli. Ibnu Baas baa wuxuu yidhi: anigu waxaan u aqaanaa Cumdat laxaadiisi, waa Cumdat laxaadiisiba weeyaan. Sheekh Ibnu Baas ba gebigiisaba, Ibnu Baas gebigiisa buu xafiday. Markaasay yidhaahdeen: waadigan axaadiista aadka u xafidsanee, sideed waxaan u xadiis u xafidtay laguna indhalaasho? Wuxuu wax kale maan xafidin, cumdaan xafidsanaa buu. Sideed cumdaha ku xafidaa la yidhi? Mar kasta cumdaan akhrisan jiray buu, shaw kitaabkaasunbuu ku celceshan jiray. Markaa waaban xafiday buu Cumdat Alaxkaam axaadiista ku jira Ibnu Baas waan xafidsanay buu. Waa kan dee mar kasta Ibnu Baas waxaad mooddaa inuu Bukhaari iyo Muslim ku xafidsan yahay. Manaan xafidin buu, laakiin Cumdat Alaxkaamkan xafidsanaa buu. Waa kitaab cadiima. Buluuq lmaraam isaguna waa fiican yahay, Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani. Almuxarar isaguna u fiican, inkasta dee aada isu shabahaan iminka Buluuqulmaraamka iyo Muxararka. Buluuqmaraamka Ibnu Xajar baa loo Shaaficiya, Muxararkana waxaa le Ibnu Cabdilhaadi, waa Xambeli. Marka waaba isshabahaan Buluuqmaraamka iyo Muxararku. Haddii Buluuqmaraamka aynu dhigno way isku soo noqnoqonaya. Almuntaqa waxaa le Ibnu Taymiye awowgii Majdudiin Ibnu Taymiya, uu daabacan yahay isaguna, Muntaqa uu daabacan yahay. Marka cumdaha dee waxaa ardayga u fiican inuu horta cumdaha ku bilaabo. Culummada oo dhani waxay ku wada aftaxeen culumta xadiiska Cumdatulaxkaam. Waa kaa dee Ibnu Baas gebigiisa wa xafidsanaa. Qofku hadduu xafidsan yahay Cumdatulaxkaamka, xadiisba kaama maqnaba. Waa bartii Ibnu Baas, mufti weyn baad noqonaysaa. Dad cumdaha ka adkaato, ya diintaba waad ka fidyoonaysaa sidii Ibnu Baas. Iminka cumda haddaad xafido.
Diintaba mufti baad ka noqonaysaa. Kadibna Buluuqu Maraamka wuu fiican yahay dee, iyo Buluuqu Maraamka iyo Muxararku waxba uma dhexeeyaan iyaga, midna waa Xambali, midna waa Shaafici. Kadibna shuruuxdii waaweynaa buu akhrisanaya. Fatxulbaariga waxaa qoray Xaafid Ibn Xajar Casqalaani, maa sha Allah. Xaafidku isagu dee tafsiir waa sharciisu waa fiican yahay, aad buu fiican yahay, waa kitaab dee cadiima. Meelaha qaarna Ibnu Baas baa tacliiqiyey, inkastuu dee aanu dhammaystirin. Ilaa wuxuu gaadhsiiyey Ibnu Baas meelaha tacliiqaadka ah ilaa afar shan mujalad u tacliiqiyey. Sheekh Ibnu Baas baa lagu dul akhriyey calayhi raxmatullah. Meelaha qaar buu baraarujinaya, meelaha uu qaar uu odhanayo Xaafid Ibnu Xajar Casqalaani wa fiihi in laga barakaysan karo biaathaari saalixiina, odhanaya wax daliila laa daliila caleyh. Meelaha xaafidka ay hoos martay uu baraarujinaya, uu tacliiqiyeyba. Marka wax muu dhammaystirine, geeri baa ka timi. Sharxu Saxiix Muslimka Nawawi uu fiican yahay, culammadu waana dee baraarujiyaan. Neel Alawdaar Shawkaani fiican yahay shuruuxdaana. Mustalax alxadiis, mutuunta waxa ugu caansan mustalax xadiis Albayquuniya, matnu Albayquuniya. Wamaa adraaka ma Albayquuniya, waa garanaysaan, waa matnigii yaraa ee nadmiga ahaa ee caanka ahaa, u fiicay, waa kitaab yaroo barakaysan. Annukhba, Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani. Uma Almuuqida tii Dahabi aad bay u fiicantay. Muuqida waa la dhigaa, waana fiican tahay. Muqadimada Ibnu Salaax iyaduna waxaa qoray Ibnu Salaax raximah llah. Waa muqadimadaasi, waana caan, waana la ictimaada. Marka culummada mutaakhiriintii raggii horena dee way iskhilaafsan yihiin. Culummada mutaakhiriintu si fiican baa dee iminka loo daraaseeya oo si dee akaademiya oo waxay saaraan iminka Taysiir Mustalax Alxadiis, kan kale uu qoray bahalkii marka Taysiiru Culuum Alxadiis Lilmubtadi'iin uu qoray Camr Cabdilmuncim. Marka iminka si dee weliba casri ah oo luqa casriya ayay mutaakhiriintu ay marka xataa iminka waxay u sameeyeen tamriinaad baa loo sameeyey kutubtii, tadriibaad baa loo sameynaya, as'ila ayaa loo sameeyey. Iminka kutubtan dambe mutaakhiriintu si waadixa, Alwaadix fi Usuul Alfiqh, waxaan ujeedaa Alwaadix fi Mustalax Alxadiis, uu daabacay kitaab aada u weyn. Marka iminka casriga Almuxarar fi Culuum Alxadiis uu daabacan yahay. Marka kutubta dee aad baa looga shaqeeyey waqtigeena. Usuul lfiqhi waxaa ugu caansan mutuntiisa matnu lwaraqaat, matniga Alwaraqaat. Maxaad ka taqaanaa? Yaa qoray Alwaraqaadka? Imaamu Alxaramayn, Shaaficiyadu kaasay ku bilaabaa. Risaala Latiifa waa iyaduna Xanaabilada aada u akhrisataa, Risaala Latiifa ama Risaala Mukhtasara fi Usuul Fiqh, Naasir Sicdi. Kadibna wuxuu akhrisanayaa horta kutubta usuul fiqiga, iyadana dee waxaa ku jirta qoladii dariiqadii mutakalimiinta, qoladan mutakalimiinta iyo bidacu lmutakalimiin badhe, bidaca mutakalimiinta. Usuul fiqiga waxaa fiihi min bacdi bidac almutakalimiin, yani laa taslam, waxbaa dhex qaada. Marka kutubta Xanaabiladu xaggaa way ka rooyin. Madhabkan Xanaabiladu waa madhab salafiya, waa madhab fiqiya Xanaabiladu. Laakiin Xanaabiladu usuul fiqiga imanka Xanaabiladu bidac fara badan ma leh, waayo dee Xanaabiladu waxaa ku jirta raa'ixa salafiya. Mar qofku markuu kutubta Xanaabilada dhigto, muctaqad ahaan dee 90% ictiqaadka way ka salaamo badan yihiin saddexda madhabee kale. Iminka Rawdata Naadir Ibnu Qudaama u fiican yahay, meelo yaryar baa la tacliiqiy, laakiin dee u fiican yahay Rawdata Naadir. Waxaa kaloo fiican Mudakiratu Usuul lfiqhi, wuxuu tacliiqiyey Rawdata Naadir Shinqiidi baa le, aad bay u fiicantah mudakirada iminka Shinqiidi Maxamed Alamiin, waa fiicantah qofka dhigta. Sharxu Lkawkab Almuniir, Ibnu Najaar Alfatuuxi Alxambali, isaguna waa aad buu fiican yahay. Waxaa kaloo fiican kitaabka iminka uu ku daabacan yahay Macaalim Usuul Lfiqhi Cinda Ahli Sunna Waljamaca, cilmigii usuul fiqiga oo waafajiyey caqiidadii Ahla Sunna Waljamaaca. Kitaabkaasina dee arday ka maari maayaba, usuul fiqiga oo la waafajiyey alcaqiida salafiya. Kitaabkaas aad buu fiican yahay, Macaalim Usuul Lfiqhi Cinda Ahli Sunna Waljamaca. Usuul fiqigiiba wuxuu waafajinayaa dariiqadii Ahla Sunna wa Aljamaaca. Waxaa gebigiisaba ku yaalla qaala Shaykhu Lislaam Ibnu Taymiya, qaala Ibnul Qayyim, labadii sheekh baa ku yaalla, asheekhayn Ibnul Qayyim, Ibnu Taymiya, ilahay raallah ka raxima Allahu Shaykh Alislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnul Qayyim.
Marka kitaabkaana wuuna fiican yihi, waana dee wuu daabacan yihi, xataa ardayda waa loo dhigi karaa. Halka kutubtan kale faraha badan loo dhigi lahaa, macaalimkunbaa loo dhigaya cala usuul lfiqhi calaa dariiqati ahli sunna waljamaca. Usuul fiqiga bidac baa ku jira, halkaana la soco. Dee shaaficiyadu jamculjawaamica way dhigtaan. Dee jamculjawaamic wuxuu u baahan yahay qof muctaqadkiisu sax yahay, caalim muctaqadkiisu sax yahay inuu dhigo oo dee lagu kala. Imaga waxaa akhriyey sheekheena Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh. Qof muctaqadkiisu saasoo kale sax yahay mooyaane oo lagu kalsoon yahay mooyaane, dadkii kale markay xataa akhriyaan, xataa qofka laftiisa, isaga laftiisa kan dhigaya ayaa hashgadaynaya, waayo waxaa laga yaaba inaanu caqiido sax ahayn. Wadhaniyo halkan muxuu uga jeedaa? Dee may muxuu waa masale caqiide ah ayaa meesha ku jirtana, masale caqiido daqiiqa baa meesha markaa u hashgadaynaya qofkan dhigaya, waayo muctaqadkii muctaqad fara badan uu fahamsanaa, ama dee caqiidadii salafiga ahayd ee daqaa'iqda ahayd. Marka masaa-isha daqaa'iq alcaqiida la galo, dadka qaar baa dee maaragtay ha marka dee culimmadeenna lagu kalsoon yahay mooyaane, sida Sheekh Cabdikariin Xasan Xush uu dhigay jamcu uu duuban yihi, qofkaasoo kale waa la dhegaystay, waa muctaqadkiisuna waa sax, xataa alfaadan mujmalka ahee muxtamalka meedhana uu ka badbaaday, ilaa alfaadda qaar baa mujmale, marka wuu iska ilaalinayaa. Marka muctaqadkaagu waa khatar baa ku xeeran. Imanka nin waa Sacuudiyaane jaamicat wuxuu qoray usuulu lfiqhi calaa muctaqadi ahli sunna waljamaca, PDF baa lagu helaya, kaa waan hayaa. Usuulu fiqigii iyo meelaha khatarta halkaas saasaa loola jeedaa, waa istilaaxaadka mutakalimiinta, aad buu u fiican yahay. Waxaa laga yaabaa 200 oo safxadood inay tahay. Usuulu fiqigiiba maalihii mulaaxadaadkii oo dhan buu sheegaya. Halkaana ictiqaadku waa markaa usuulu fiqiga waxoogaaba ku jira, waad la soconaysaa halkaa, kaana warka madaxdiisu, kaana waad la soconaysaa, usuul fiqiga waad la soconaysaa, isagana khatar baa ku xeeran. Dee mustalaxaat usuuliya fara badan bay isticmaalaan, laakiin laa takhlu, gumuud badanna waa ku jira, waana dee adag yahay fannigu, wuxuu u baahan yahay in la fudaydiyo u baahan yahay. Annaxw, cilmigii naxwaha, manhajiyada cilmu naxw. Wayabda'u taalibu fiihi bimatn alajruumiya, wuxuu ku bilaabayaa matniga ajruumiyaha ee dee caankee barakaysan, culammaduna aad bay u tacliiqiyeen, waa matni barakaysan, waa la tacliiqiyey, waa la sharaxay, waa la ikhtisaariyey, su'aal iyo jawaab baa laga dhigay. Yacni matniga ajruumiyaha si kastaba dee cirkaa loola baxay weeyaan, kitaabka aad baa looga shaqeeyey, ha nooc kastaba waa loo dhigay, tacliiq, xaashiya, sharax, su'aal, wax kastaba laga dhigay. Waxaana shuruucdiisa ugu fiican Atuxfa Asaniya, wadaadkii sheekhi luqawiga ahaa Cabdulxamiid, waa fiican yahay, aad buu fiican Tuxfa Saniya. Kutubta waxaa fiican Ibnu Hishaam Alansaari, isaguna waa fiican yahay, koob kooban, Qadrunadaha, Shuduuru Dahab, labadaba waa la dhigaa, Sharxu Shuduuri Dahab iyo Sharxu Qadri Nada, labadaasiba aad bay u fiican yahay, waa kutub yaroo koobanoo fiican. Alfiyat Ibni Malikna dee waa xagga ugu dambaysa, waa kitaab macruufa la yaqaano, mashhuura, matni Alfiyat Ibni Malik. Kaasina waa inuu naxwaha ardaygu aqoon u leeyahay, waana inta ugu muhiimsan ardayga inuu akhiiran ugu dambayn adabu dalab, ardaygu inuu ku dadaalo aadaabtii, ilan cilmi soo ma dhiganaysa, aadaab baa leedahay kole, taana dee muxaadaraadka way ku jiraan. Cala daalibi ataxalli biaadaabi dalabi, aadaab dalab ku dadaal fii nafsihi, naftaada aadaab baa lagaa doonaya, naftaada ilaali. Wa maca mashaayikhihi, mashaayikhdaada aadaabta kula dhaqmaysa waa inaad aqoon u leedahay, qaabka su-aasha weydiinayso, qaabka yani adab, yani xataa su-aasha aadaabba, adaba su'aal kitaab baa laga qoray, adab asu'aal ayaa laga qoray. Subxaana Allah, qofku dee waa inuu yaqaano. Wa aqraanihi, aqraantaada, qofkan ardayga wax wada dhiganaysaan sideed ula dhaqmaysaa. Wa talaamiidihi, ardaydaada haddaad cid kale wax u dhigto. Waqad alafa alculamaa fii hada mu'alafaat kaiira, adab adalab kutub badan baa laga qoray, ardayga inuu Ilaahay ka cabsado, ikhlaaska ku dadaalo, cilmigana inaad ku dhaqanto oo waxyaaba ugu muhiimsantahay. Waana muxaadaraadka kolle, muxaadaraadkan usbuuca ayay ku wada jiraan.
Waqad alafa alculamaau fi hada mu'alafaatin kaiirati qadiimati wa mucaasara yaxsunu rujuucu ilayha. Halkaana nasiixuu ku khatimay. Waxaan ardayda ugu naseexaynaya, wadaadka intan qoray waa wadaad salafiya oo mitida, khayr Allaha siiyo. Kutubtan baan wuxuu yidhi Ilaahay daraaddii ugu naseexaynaya. Waxaan ardayga ugu naseexaynaya inuu daalacdo jamiica mu'alafaati shaykh alislaam Ibnu Taymiya, kutubta Ibnu Taymiya hoosta ka xariiqo iyada. Haddii la dhaha Ibnu Taymiya qorayba waad ku dhegaysaa isaga. Wa tilmiiduhu Ibnulqayim, kutubta Ibnulqayimna ha iloobine, iyagana waad la soconaysaa. Kutubta Ibnulqayim iyagana ha ka seexan. Labadaa kitaab waa cumdat lmanhaj asalafiy, waa cumdada manhajka salafigaa buu. Maasha Allah, waa dee hadalba ma leh. Labadaa sheekh, Ibnu Taymiya, Ibnulqayim, iyaga kutubtooda ha iloobin, ha ka seexan. Waad la soconaysaa, ha iloobin. Jamiicu mu'alafaat alxaafid addahabiy. Allahu akbar, wadaadkii Dahabi waa garanaysaa. Kutubtiisa keebaa ugu caansan Dahabi? Siyar Aclaam Nubala. Allahu akbar. Taariikhulislaamkuna u daabacay. Taarikhulislaamku waa mise mujalad Taariikhulislaam? Anigu de waxaan garanayaa wuxuu yaalay maktabadihii maraakistii Ahlu Sunnaha Yamanta, 50 mujalad baa daabacan, sadar 51, 50 mujalad horta way daabacan. Marka imika waxay leeyihiin qayb baa maqan. Weliba waxaa ka mid a qaybaha maqan qaybtii uu ugu tarjamaynayay Imaam Nawawi way maqantay bay leeyihin. Marka waxay leeyihiin dee kitaabka waxbaa maqan, waayo culummada kalea soo naqilaya. Qaala Dahabiyu fi taarikhi lislaami, intan daabacanna kuma jirtay leeyihin. Marka maadaama madbuuc aanay ku jirin kitaabkan, qayb baa mafquuda, qismiga waxa maqan qayb dhan oo Imaam Nawawi ugu tarjumaynayay, raximah llah raxmatan. Marka Addahabi taariikhu lislaam waa mu'arikhu lislaam bay culimadu yidhahda. Shaykhuljarxi watacdiili, waa sheekha jarxiga iyo tacdiilka bay culimadu yidhahda. Weliba insaafku ku dadaali jiray, wuu cadaalad badnaa, isagoo qofkii u turjumaynayo dembigiisii sheegaya, wanaaggiisana uu sheegi jiray bay yidhaha. Khatar buu ahaa, waa saaxibu linsaaf, maa lahu wamaa calayhi ba uu sheegi jiray qofka ile waa tarjamo qofkuu ka warramayaa. Marka waa nin cajiib ah. Markuu naftiisa u turjumaynayayo wuxuu odhanayaa naftiisa oo mu'alafaat baan qoray, culammadu dee waxay dhahdaan way fiican tahay. Markaa markii dambe uu yihi: fayaa layta, Allah hadduu iimaankaygu ii badbaado uun, fayaa fawsii low salima iimaanii, hadduu iimaankaygu ii badbaadi lahaa dee way ficnaan lahayd. Marka wuu aad buu u baqanayaa. Meelaha qaarna wuxuu ku yihi mucjamka shuyuukhdiisa ugu tarjumaynayo, magaciisa saddexan buu sheegay inuu Turki yahay, Dimishq inuu deganaa, inuu Shaafici yahay madhabkiisu. Intuu halkaa mariyey ayuu yihi: Ilaahayna kama cabsado, mutaqi ma yihi, mutqin ma yihi, culumta waa laygaga fiican yahay. Halkaasuu naftiisii, yani tawaaduciisa, raximah llah raxmatan waasic. Hadda markaa wuxuu iska dhigayaa qof dee aan mutaqina ahayn, taqwo aan lahayn, waxba aan, xifdigiisuna uu aad u liito, sayi lxifdi, xataa xifdigii aad buu liitaa buu, raximah llah raxmat. Waayo waa muxaqiq naaqid munsif. Taana waa ku daray jamiic mualafaat alxaafid Ibnu Rajab Alxambali. Ibnu Rajabna dee waa nin la yaab leh. Fatx Albaariga, sharxu Saxiix Albukhaari, sharx Alcilal, Jaamic Alculum walxikam iyo kitaabka qawaacidda fiqiga ah. Markaa nin wuxuu ahaa cilmi badan buu ahaa, weliba aathaarta iyo axaadiista aad buu yaqaan. Fatxu Lbaari lilxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, isagana ha iloobin. Ibnu Xajar Alcasqalaani waa kitaab weyn. Kitaabka maaha dee Bukhaariyo kale inuu sharaxayo, wuxuu sharaxayaa buu yidhi kutubtii xadiiska oo dhan buu runtii xaqiiqatan sharaxaya. Wuxuu sharaxayaa kutubu sixaax, kutubta sunanka, masaaniidda. Wa huwa cumdatu shuraaxulxadiisi bacdahu. Culummada xadiiskaba sharaxaaba Ibnu Xajar bay daba fadhiyaan. Waa runtiisa, shakiba male. Iminka kitaab kastoo xadiis sharaxaya, qaala alxaafid Ibnu Xajar baa ku wada taalla. Dee waa aragteen Subulusalaamka, Neela Awdaarka, culummadii ka dambeysay Ibnu Xajar oo dhan Ibnu Xajar unbay cuskadaan. Shawkaani baa lagu yidhi: maxaad u qori weyday sharxu Saxiix Albukhaari, maxaad ugu sharixi weyday? Muxuu yidhi: laa hijrata bacda alfatx, fatxa waa Fatx Albaari, laa hijrata bacda alfatx. Mar haddii Ibnu Xajar uu qoray Fatxulbaariga, khalaas. Halkaasna waa Ibnu Xajar, waa axaadiista sharaxiisa. Dee kutub axaadiiskii Nabiga isagaa sharaxay.
Shan, jamiicu mu'alafaat a'imata dacwa najdiya. Yaay, halkaana a'immadii culammadii Sacuudiga laga bilaabo Shaykhulislaam, alimaam almujadid, alcalam, albaxru, alimaamu alawxad, fariidu dahri, Maxamed bin Cabdilwahaab, yaay, iyo axfaadu dhalay, inamadiisii, cidday sii dhaleen, axfaadu axfaadii, axfaadu axfaadii, ilaa ka imika nool, ilaa raggaa Sheekh Saalix Ala Sheekh, muftiga Sheekh Cabdilcasiis Ala Sheekh, dhammaan al-a'ima najdiya ee culimmadii Maxamed bin Cabdiwahaab ka bilow sheekhoodii ilaa waktigeennan waa kutubtoodu waa muctamad weeye. Jamiicu mu'alafaat a'imata dacwa najdiya raxmat ullaahi tacaala caleyh, wakhaasatan kitaab Addurar Asaniya, daabacay 13 mujalad. Marka Addurar Asaniya waa kitaab muhiima, waa inaad ku dadaashana. Meelaha qaar ayaa qoladii takfiirka ahayd ee inkaarta qabtay, qoladan takfiirka iyo dadka gaalaysiinaysa, iyo kii iyo ninkii itixaanka ahaayee, kan itixaanka ee afhayeenka takfiirka u ah, ayaa durar saniyaha waxaan buu yidhi, kan buu yidhi, halkan baa kelmadda. Marka alfaadaha maca ka afhayeenkoodu takfiirka u ah, afhayeenka u ah, hadalladan ay ku celcelinayaanee mutlaqa iska itlaaqayaan, waxaa la helayaa meele ay ku bayaamiyeen. Marka dadka qaar hadal mutlaqa oo soka halkaa takfiirinaya, soka qolada caaridada iyo magaalada Yamaamo takfiirinaya, soka halkaa gaalaysiinaya, muu arag meelo kalu ku tawdiixin ku caddaynayo. Midda kale, marka Maxamed bin Cabdilwahaab yidhaahdo qofka waxaa sameeyey faqad kafara ama ashraka, dee waa hadal caam baa la yidhaha. Laakiin qofka mucayanka, shaksi mucayana marka laga warramayo, shuruudnii waa la eegaa, mawaanicna waa la fiiriyaa. Marka farqi baa u kala dhexeeya mutlaqa, hadalka la itlaaqay la sii daayey, iyo hadalkan shakhsigan mucayanka ah, farqi baa halkaa udhexeeya. Iminka usuulu salaasaha, qofka waxa qofkaas faqad ashraka waa caam dee. Qofka waxaa sameey waa shirki buu ku dhacay, waa caam, man waa caam. Qof mucayana ama hebel marka lagu keenana, shuruuddiina waa la eegaa, mawaanicdiina waa la, waayo waxaa laga yaabaa qofkan shaksigani hebel inuu jaahil yahay baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inaanu masaladii garanayn, waxaa laga yaabaa inuu si qalada u fahmay, waxaa suuragala inuu wax ta'wiilinayo, macno kale ku xambaaray. Marka shaksiga qofka marka qof mucayana la xukumayo, shaksi mucayan marka xukun la saarayo, maxaa la eegaa? Shuruud iyo mawaanic waa la fiiriyaa. Masaladii baa la eegayaa, cudurdaarkiisaa la eegayaa, axwaashiisaa la eegayaa, inuu qaangaadhay baa la eegayaa, qofkii inuu caqligiisu dhamaystay. Xataa dadka qaar baa dee dhakhtarka loo diraa, la dhaa bal inuu caafimaad qaba iyo inuu tajhaystayna dee uu ishkaal ku taagan yahay, ilaa qofkii waa la hubsanayaa. Haddii la dhaha qofkii waxbaa ka yara ahaa ama taj baa haysta, yani qofkii dee waxbaa ka qaldan, ila wixii waa la baadhayaa. Qofku mar baanu mukalaf ba ahayn oo dee wixii la fiirinaya. Iminka qaadigu, garsooruhu, qofka dee u baadhaa, waxaa la odhanayaa dhakhtar, laba dhakhtar buu u diraya, dhakhtar buu diraya. Marka la dhaha maskaxdiisu waa buuxdaa, waa dhammaystiran tahay, xukunkiibuu ku ridaya xataa waxay waxaase lagaa rabaa qaadiga. Marka qofka marka la leeyahay gaal baa tee qaadigu xukumay ama la xukumayaba, oo dee waa khatar, waa masale khatar badane la xukumayo, waxaa la eegaya inuu baaliq yahay iyo inuu caaqil yahay, inuu caqligiisu buuxa xataa la eegaya. Haddii la yidhaho caqligiisa wax yar baa haysta, xukunkii waa laga dulqaadaya. Ama dee waxbaa mactuuh bay fuqahadu yidhahdaan. Caqligiisu hadduu yaro daciif yahay xataa la yidhaha caqligiisu wuu hooseeya, waa daciif, axkaamtii wax badan baa laga dulqaaday. Ama la yidhaha waa sacsac dee, ama waxbaa ka dee xukunki waa laga dulqaadaya, ama waa dhaandhaan soo meehe. Yani haddii la yidhaha waxbaa siya, xukunki waa laga dulqaaday. Halkaana waa fahanteen. Marka takfiirku waa khatar badan yahay. Kitaabkan la yidhaha Addurar Saniya la soco, laakiin hadalla dee yara waxaa ku jira si khatara qoladan takfiirku. Iminka waxaa jira qoladan wax gaalaysiisa takfiirka ah, kutub Maxamed bin Cabdiwahaab leeyahay ayaa 24-ka saac marna way iibsanaya, marna way akhrisanaya. Marka dee waa fitna uun. Ila Maxamed Cabdiwahaab wuxuu ahaa, ilan takfiirka beri buu ka yahay. Maxamed Cabdiwahaab beri buu ka ahaa takfiirka, khawaarijtana mu ahayn. Maxamed Cabdiwahaab wuxuu ahaa qof caqiidadiisu caqiidata ahla sunna waljamaaca, laakiin kutubtan ay sida qaldan u fahmeen halkaa la soco. Waxaa baraarujiyey culummada nool oo dhan, way baraarujiyeen. Ibnu Cuthaymiin baa tacliiqiyey. Marka waxay leeyihin culummadu hadalladan Maxamed bin Cabdilwahaab la soco. Dadka qaar ba iska odhanaya Maxamed bin Cabdilwahaab waxaa ku jira takfiir, taana iska ilaali.
Beri buu ka yahay Maxamed Cabdiwahaab. Waliba qoladan takfiirka ah ee kutubta Maxamed bin Cabdilwahaab iibsata aad ba u yidhaahdaan Maxamed Cabdiwahaab nin fiican buu ahaa, laakiin dee beri buu takfiirka ka yahay Maxamed Cabdiwahaab. Taana waa la bayaamin doonaa. Waayo, waxaa kaloo ka mid a kutubta aad daalacanayso jamiica mu'alafaati Sheikh alcallaama Cabdiraxmaan Almucallimi. Allahu akbar, dahabiyu alcasri, waa nin qaali ah, Yamani buu ahaa, wuxuu deganaa Maka Almukarama. Atankiil wuxuu kitaabkaa aada u radiyey ninkii inkaarta qabay haaliga ahaa, almutacasib alhaalik ee inkaarta qabay, toddobadaba qabay. Waxaa la yidhaha Alkawthari, shaydaanka ahaa, Alkawthari addaal almunxarif alhaalik, dee toddobada inkaaroodba qabay ayuu radinaya. Nin wuxuu ahaa Kawthari, Xanafi buu ahaa, mutacasiba. Ibnu Taymiya waad yaabaysa wuxuu ka odhanaya. Ibnulqayim muxuu ku yihi? Yuhuudi buu ahaa buu yidhi Ibnulqayim, haalik buu ahaa. Alkawthari baa la yidhaha, addaal almunxarif ayuu iska ilaali Kawthari. Markaa Sheekh Almucallimi uu dhalaaliyey Altankiil lima fi abaadiil Alkawthari, wax allaalo wixii kitaabka Ta'niib uu qoray Kawthari ee abaadiil ku jirta u dhalaaliyey. Waa nin la yaab leh. Atankiilkaas waa fiican yahay, waana imika la taxqiijiyey mujalladaan, waa muxaqiq. Alanwaar Alkaashifa waa isaguna fiican yahay. Marka kutubta Mucallimi, dahabiyu lcasri baa la yidhaha, in ardaygu aada ugu xidhnaado, waa kutub dee markaa uu ka shaqeeyey weeyaan. Intaasaa manhajka insha Allahu tabaaraka wa tacaala aynu ku koobayna. Inaku dee kutubtan qaar ka midi waa Xanaabilo, weliba fiqiga markaan sheegay qaar, laakiin dee inaku waa Shaafici. Markaa madhabkii Shaaficiga fiqiga ayuunbaa dee ardaygu, maadaama dee beledkaa la jooga kolba waxaa inoo muctaada dowladeennana dee lagu dhigaya waa madhabkii Shaaficiga ahaa. Inkastaynu Xanaabiladiina xayeysiinay, laakiin waa Shaaficiyadana waynu xayeysiin doonaa insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum, jasakum Allah khayr.